Mikrofoonkan waxaan ku wareejinayaa nin xagga iga soo fiirinayo, Abwaan Cabdiweli, soo dhowow.
Jaabir.
Ha, soo dhowow.
Waa dhowa.
Maxaa maskaxdaada ku soo dhacay oo sheeka ah oo asxaabta la wadaagaysaa?
Nooda sheeko markii la yidhaahdo, Soomaali waxaa tirahdaa sheekaba sheekay ku dhiibtaa.
Boqolkiiba.
Waxbay kaaga coranahayaan, ku galahayaan sheeko yar. Bahalkan libaaxa la yidhaahdo baan ka baqaa.
Aad u weyn, dadkoo dhan baa ka baqo.
Maya, anigu waxba haysaneere isagoo shabaq ku jira maa isagoo bannaan jooga maarag. Marka beriga hore ayey iyo maamo hooyada ayaa iga sheekeyn jiro, libaax baa soo dhaco, neef buu qaato, odagii hebel ahaa isagaa sintaas ka jabshayo.
War xun.
Wax baa soo sheegay.
Aad u weyn.
Magaalada Jigjiga ninka Cabdiraxmaan aa yaqaanee. Xaafad ka midoo la yidhaha Waraabasalaan oo haddii qorraxduba dhacdo, xaafad la yidhaha Waraabasalaan oo haddii qorraxduba dhacdo, waxaa jirta uu afarta koona ka soociyahay dhurwaagu. Xaggaanu ka imaanahaya, xaggaanu ka imaanahaya, xaggaanu ka imaanahaya, xaggaanu ka imaanahaya. Ma garata?
Aad u weyn.
Deedna guri baan anoo yar saaxiibka Cabdirashiid la yidhaahdo ka cashayn jiray, annagoo inta cashaynay, anna fadhi yaroo noocaan oo kaleeta, fadhi carbeed aan ku fadhiyo, isna meelu darinuu ku tukado, halkaan oo kale rooggaa fadhiyo, buu sheeke libaax iiga sheekeeyey. Beri baan anoo yar baan geel raacay oo weliba daba dhoon ahoo. Wuxuu yidhi geela, wuxuu yidhi nin weyn baa ila jiray iyo laba nin oo maxaa la yidhaha raaciyaasha qawsaarada baa geel ila jiray. Hadhow casarkii kii weynaa geel ku maqan baa casarkii geeli markaan soo kaxayno golihii keena maqribkii baan geel townay bi. Laba nin oo qawsaara waa diidan bi inay shaayadaas ka soo fiiriyaan halihii. Wanaa taga dhabiya libaaxa la qaadanaya. Wallaahi anaa baxay.
Gobolka liiqa.
Xaggana miyiga dee waa taqaanaa, haddii qofka xoolaha fakiyo waa la dilaa. Xarsariba kii weynaan kaarqabaha intasoo ku imaan halihii raadi. Halihii baan wax raadiyey oo raadkoodii baan toosh yar baan haystay helay oo ka daba orday bi. Aduu meel baan uga daba tegay halihii. Saddex halaad bi oo riman oo adigu markaa dhalaysa, waqti dhow dhalaysa, roobkaa la sugahaya, la filaya inay dhalaan. Halihii baan soo helay bi. Halihii markaan soo helay oo halihii u tego ayagoo meel farfadhiyaan inta u tagaan soo kiciyey, waxaan dareemay dhaha xoogaa halaha in shaki shaki didma ay ku jirto. Markaasaan yidhi bas alale waa kula jiraa ninkii. Libaaxana sideeda markiiba la ishelaba baadiyahaas ku heshiin woodka iska soo dhawaa geerida. Dardaaranka haddaad xataa dhagax ku qori karto waa inaad qortaa, moogta.
Boqolkiiba haddaaba ka gaartaba.
Wadaad ka gaarta hadda gebigeeda waa malkumadu iska socda. Oo malkumadkaaga lagu yiri shadaas taagay beerta dhabarkaas hadii lagu yahay malkumadkaaga jooga waran.
Cajiib.
Halihii markaan soo helan soo kaxeeyey, aan cabaar soo socday, wuxuu yidhi aan u soo dhowahay aduu golihii aanan soo gaarin, dhul dhexe aan marahayo, meel tog oo weyn oo xilliga biyo roobabka ay biyaha qaadaan.
Biyuhu maraan.
Biyuhu maraan. Aan ku soo dhowahay. Wixii halaha markaan soo kaxeeyey waanba dareemay automatically inuu idaba joogo, shanqartiisii iyo qajaftiisii baa idaba joogtay. Waan dareemay biyo. Adna waxaan sameeyey buu yidhi tooshka aan watay baan xagga midigta iyo waxaan maqli jiray xagga midigtu dadka uga soo boodayo, gadaal iyo kaagama imaanaya, dhankaa midiggaan iskaga waardiyeeyaa. Toggii markaan kusoo dhowahay buu ila inta wareegay buu horta galay bi. Halihii baa istaagay ish saa wallaahi ma dhaqaaqayaan. Durbo waan dareemay in wax jiraan. Halihii waxaan siri intay kaa kala carari lahaa baalku kaa dili lahaa, qaqabiro mid walba saasaa intaa u riixo, hash waa culus tahay baan jilib duub wax layaa geel lagu sameeya, halka lagu horaasaa loo xiraa, saddex kuma taagnaan karto, marka waa culus tahay way fadhiisanaysaa. Durbo waa iska fadhiisteen bi halihii. Markuu arkay in halihii xirxirtay buu asna halkan qayladiisi.
Halaha haddii halkaa uga faa'iidayso dadku daawanayo, markii la qabiro maxay ka caawinaysaa?
Qabirku dee wax la yidhaahdo sidaasaa labada lugood la iskugu xiraa. Kan waxaan iskugu daray horta marka hore jilib baan saa u laabay bi. Marka saddex neef geelo haddana hal rimano kuma socon karto, durbo way fadhiisanaysaa. Markay fadhiistayna qabir baan ugu sii tego, labada lugood baan isku sii xiray bi. Ayadoo marka hore lugtu laaban tahay baan tii kalena ugu sii daray bi inaan ku sii xiro. Marka socod iyo orod midna waa gabaysaa bi.
Ma kala firxanayaan.
Ma kala firxana, wayba fadhidaa, fadhi ma dhaafi karto. Marka waa adiga iyo libaaxa isku ajalma un halkaa, halahana ha cuno, adigana ha ku cuno, si kale kuma kala badbaadaysaan. Wuxuu yidhi bahalkiibu halkaa fadhiya oo weliba ii dhowo, wuxuu yidhi markuu afka kala qaado hinraagaya isleedahay ma uurkiisaad ku jirtaa. Halkaa sheekadu ii marinayso waa waraaba salaanta, waa taqaanaa afarta koonaa dhurwaagay ka socday inaysan suganayeen baad moodaa. Dhurwaaga xagga ka socday, xagga ka socday. Ninkan magaan maxaa ku taqaana bahalka cabsidiisii somaan dhaga.
Oo sheekaa la joogo ogow.
Sheekaa la joogaa anuu dhagaha ii taagtaagay. Mid alla xusuus baa kugu soo dhacayo, waxay dhahaan dhurwaaq badanoo qaylinaya hadaad maqashid libaax buu arkay, waxun baa kugu soo dhacaya. Hal libaax iyo waxbaa ku dhex jiray dhahan moogta, waxun baa isu kaa sawira maskaxdaada iyo cabsidii dhurwaaga iyo libaax. Guriga layr yar baa marka ka shidan guryaha, dee waa taqaanaa dhulkaas daah weyn baa ku jiro, daahaas waa saa loogu wareejiyo. Halkan barkin noocaan oo kale taa dhabta saa igu saaran, sheekadan way ii wada moogta. Ayadoo sheekada meel khatara marayso, libaaxa halkaa joogo baa gabar dumaashiyo uu qabay albaabka saa usoo furtay. Ilaahay markaa saa usoo rogtay baana iga
Barkintii.
Barkintii tuuriyaa baa wallaahi ka horgey. Ah, bismillaahi raxmaan raxiim. Asagu sheekada uu fahansanaaye, ayada way yaabta banaanka waxaa carartaas, maxaa dhacay meesha? Dagaal ba'an baa sheeka.
Dagaal ka socda, dagaal meel dagaal ka socda kusoo dhex dhacday.
Bismillaahi raxmaan, maxaa dhacay? War way disheen, war waa anigii, war suga.
Waxaa jirta sheekaba sheeka ku geysaa maogta. Waxaa jirta waa aan barnaamij la dhaho Qise iyo Qosol yaan sii dayn jiray. Sheekooyin besa yaanu ku waxayn jirnay. Sheekooyin marka fara badan oo aan jeclahay inay ahaayeen 170 iyo wax. Yani YouTube xalqadood.
Xalqado.
Xalqadood may barnaamij, xalqad ma aha. Barnaamij oo intaasoo xalqood barnaamij usii qaybsami karo. Laga yaabo halkii barnaamijba inuu yahay 10 iyo 10, 20 sheeko.
Gudihiisa inay ku jirto halkii barnaamij.
gudihiisa Haa, dadka marka nala soo wadaagi jiray. Barnaamij marka aad u qosol badan buu ahaa. Sheekooyinka marka dadku ila soo wadaagi jireen iyo kuwii aniga life ahaanba iigu dhacay, dadku si toos ay igu sheegeen iyo kuwii email kale noogu soo diri jiray, yaa qaar baa igu soo dhaca mar walba. Hadda abwaanka sheekadiisa sheeka ii geysayo.
Sheekaba sheekay ku Ha, sheeka lagu keenaa.
Sheeka ku geysaa. Nin baa sheeka noo soo diray, laba sheeko noo soo diray, ree Afdheer buu ahaa. Wuxuu yidhi, niyahow, labadii sheeko, midda koowaad wuxuu yidhi lo taana ah, lo'du intii la hadeeyeyo iska tagtay, hilalka iska soo daaqday, soo hooyataa. Lo taana ah waxay hilalkaaba soo daaqday, ay wareegtay, ay wareegtaba, way soo hooyatay. Dibigii ugu weynaa kuma jiro lo'dii. Xaggan dhowr, xaggan dhowr, xaggan dhowr, daf.
Male.
Daf daf, male.
Male.
Kolkii la waayay dibigii, habeen weeyo, dibigii kama daba tegi karo.
Sax, gabalkii baa dhacay.
Gabalkii baa dhacay. Habeenkii baan lex jecle seexan waayo. Waxaan is idhi buu yidhi, bal aroortii
Dheelmo.
Dheelmo maya, ka daba baxo raadkii qaad. Iyo inuu ne waqti hore ahayd igu yidhi lo'du intay barqa baxday unbay markay soo barqa noqotay unbuu dibigii weynaa ka hadhay ee lo'daba waxeeyey. Raadkii lo'dan dib u qaaday. Reerkaba aanan aad uga fogaanin, kolkaasaa dhowr geedo daba maray unbaa waxaan ku baxay buu yidhi dibigii oo halkaasoo kale karooran oo yaalla oo jiifa. Waxaan is idhi buu yidhi, marka mid baa madaxa kula jiray libaax.
Libaaxa.
Kaa madaxa kula jira ilaa iyo meesha caagaasoo kale fadhiya dibiga ku foorara, labaa ka sokayso meesha soka fadhida ileen oo geedkanaa kusii gabanayaba dhanka shaka jijiifa. Dhiiggii bay ka cabeen, intay dhargeen bay iska agjiifaan. Kolkii labadan laga tago, laba kalena kaa aan arkay ka shishaysaayo ay ag jijifaanoo dibigay iigu gabanayaan.
Waa ka dhargeenoo.
Meel fog baaba show laga arkay quruf qarraftayde. Waa layla yaaban yahayba waxaan daydayahayo. Qorina ma wato, hal dhagaxaan wataa buu yidhi. Ani marka waxaan isleeyahay buu yidhi, halkaa libaaxa dhegdhega leh ee dibiga ku foorara Kula boodo, hal dhagaxaan haystaa oon isla gaabinayaa oon kolba geed fooda saarayaa, bababababa markaan kusoo dhowaa yaan kusoo idhi buu yidhi, libaax walba meeshuu joogay soo inuu ama cararo ama waxay ma hayn, libaax walba meeshuu joogay inbuu ii fadhiistay buu yidhi.
Kaga fuji.
Qardam wuu isgaabiyey.
Bartinkuu taagan yahay.
Bartankaan u istaagay buu yidhi, labadiina waan soo dhaafay, kii dibiga ku fadhiyeyna Waan kor taagnahay.
Ma gaarin.
Labadii kalena intasaa lai fiiriyo oo indha cadcaad hoosta laygaga dhowran baa lai gabaday. Bartaan soo istaagay, waan soo booday, intaan geed dheer ka soo booday yaan labadii soo dhaafay buu yidhi. Dibigii baan kor taagnahay, dibna uma noqon karo, horena uma socon karo. Wax alla waxaan sameeyo yaan garan waayey.
Waa ku caddaaday.
Shib intaan idhaan ayar dib u ruqaansaday buu, dib baan u ruqaansaday, dib baan u ruqaansado. Kolkaan saa uga dhex dhammaaday libaaxyadii yaan haba laga idhi buu yidhi. Tegey goor laga ninkii isla ninkiiba haddana sheeko kale noo soo diray. Waxay ahayd beer baa la ii diray, beertuna markayna bixin ee quud laga cunana ayna lahayn, shimbirtana laga ilaalinayo oo wax dhib badan oo kadeeda.
Aad u weyn.
Dadkaasna waxay jecel yihiin xoolihii iyo caanihii iyo inay soo dhammaan.
Aad u weyn.
Meesha tuuladeeda beerta ka ilaalinaya, adeerka iyo aabbaha iyo niman baa yimid. Waxay yidhaheen buuri, waraa beerta ilaali, tuug baa tahay. Waxaan go'aansaday buu yidhi inaan nimanka ka daba carraabo. Tartiib baan uga hoos baxay, waan daba wareegay. Maalintoo dhan baan sii marka bildhaan dhowranayay. Fiidkii markii la gaadhay ee BBC 3 saac iyagoo guuraya daarteen, anna aan daba socdo ee BBCdii dham, anna marka sheekadan iyo la dhegeysanaya sheekadooda iyaan ku socdaa. BBCdii baa baxday, way aamuseen, jaqaf jaqafteedii baa dareemeen buu yidhi. Hoosta iska taabteen, libaax bayna daba socday yidheen buu. Ilaan wax inuu daba socdo kolka istaagaanna istaagaya way dareemeen mogta. Waa libaax bay yidheen buu.
Dadku markuu baadiyaha joogana aad buu u dareen badan yahay.
Wuu dareen badan yahay.
Waxbaa ina daba socda, wixiina waa libaax bay yidhaheen. Waxa libaaxa la moodaya waa wiilkii.
Waa wiilkii kasoo daba carraabay.
iyaga ciidan ka dhiganaya. Haa. Waxay yidhaheen intaan halkaa hore galno, laba dhagax adna qaado oo halkan waddada ka gal, adna xaggan ka gal, shanqadhan aan dhegaysanno, aan iska reebna bahalka. Waxaan un dareemay buu yidhi saa nimankii u daba socday bahashoo shib ah.
Gam.
Nimankii hor socday oo hadalkii goostay. Waxaa sidhi buu yidhi waad yar lulmootaye, nimankii way tallaabsadeene boodoo ka gaadh. Figigigtaan idhi unbay kirkirkirkir iyo bahal dhagaxa web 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 web, ninkii waa la saaray.
Hey. Oo keenay.
Alaaba iga daayaa, saddex dhagax meelaha markay ku dhacday waa la qabta, waa lala tegey. Ninkaas nin sheekooyin aad u macaan buu ahaa.
Nin aad u sheeko macaan buu ahaa.
Sheeko kale oo wiil Allahu naxariista isna maanta wuu iga hooseeyaaye, saaxiibkay oo Geeljire la dhihi jiray uu iga sheekeeyey. Isaga iyo Xiis isna Allahu naxariistee yaa geel bay waxay ka kaxeeyeen xaggan Dhagax Buur iyo reer Dhagax Buur bay ahayd. Kor iyo waxay u kaxeeyeen galbeed iyo Jigjiga isku dhaqanna dadkaasi ma ah. Xagga galbeedka markaad tagto, weylaha iyo waxyaabaha yaryar iyo waxaraha iyo guriga docdiisa la iskaga xidhaa. Doc waxaa la dhahaa inta la seexda mooyin inta wax lagu karkarsaday dambe.
Aad u weyn.
Kushiinka iyo jiifka way isku dhex jiraan moogta. Guri Soomaaliga inta dambe wax lagu karkarsadaa doc la dhahaa. Dabkan geedka Bowd Ma aha, waa gudaha.
Bowdka agtiisa meesha deerka. Deerka agtiisa oo soke ee gudaha guriga.
Ma aha. Guri ma seexanaa oo dadku ma seexdaan gudihiisaba wey. Dabka meesha lagu shido dibi baa ku ag xidhan inta badan galbeedka. Hadduu doono dameer baa ku jira meeshaas.
Waa howlgalay ragga hadhow tiir ugu qabsan hawsha haddii jirto.
Marka May way jirtaa, war reer galbeedku waa is ogyihiin, waa is ognaa annagune. Halkiibuu ka booday. Wuxuu yidhi reerkii markay kor degeen reer galbeedka, nimankan reer gobolka ahaa.
Dhagax Buur ka tegey.
Dhagax Buur ka tegey Jigjigii agagaarkeeda markay karantii u doonteen reerkii ag degeen yaa waxay yidhaheen, nimay wax ma idiin sheegnaa? Gabadh qurux badan baan maanta arkaye, gabadhaas waa inay aan soo shukaansanaa. Gabadhi baa lala hadlay, guriga ii tilmaano showde. Marka adresska la siiyo, adresku waa guriga xaggaa u ah ee noocaa ee noocaa meesha noocaas waa Mare, waa mare daaha noocaas le, halkaasaan ka ahay, saasaan ka ahay, saasay noo ahaanaysaa, haye iyo haye ma laysiin.
Albaabka sidaa leh ooda sidaa leh. oo tilmaam-
Ninku su u soo socdo directionkii lasoo siiyey buu qaadan, gabadhii buu gujinayaa. Gabadhii markuu gujiyo way soo baxaysaa gabadhii. Marka Way u kacaysaa.
Way u kacaysaa.
Maadaama oo marka uu ninkani locationkii lasoo siiyey uu haystay oo uu Si dad soo abbaaray.
Sax, soo abbaaray.
Wuxuu yidhi marka kii weynaa Geljir, Allah naxariistee, orod Xiisow gabadha soo toosi.
Soo toos.
Xiis gurigii baa ayar soo galay. Wuxuu is marka dabku meeshan dhuxu ku yaallaa, dabkii in la shidaa la rabaa. Waa in marka caws iyo xaabiya intaad wax ka qaadato aad dabkan wax saa ku tiraada soo ma. Dabkii taataabaduu is yidhi, dibi yaroo meesha ku xidhnaa oo san qoyana unbu sanka faraha ka geliyey, baraf buu ku yidhi, waa ka soo booday Xiis. Wuxuu sawiran waayey
Meeshii loo tilmaamay.
Waxaanuu taabtay wixii horta sawiran waayey. Sankii qoyanaa Geeljiro reerka kor fadhiu tago, markaas wuxuu ka yidhi, war gabadhi ma soo toosi?
Ninkii saaxiibkii geeljiraha xagga banaanka ku sugayo.
Intaa Gabadh inuu wado uu sugayay ninkani. War gabadhi ma soo toosay? Markaas wuxuu yidhi, libaax baa guriga ku jira.
Wuxuu sanka uu ka taabtay oo qoyanaa.
Hada ma Aduu ninkani neef nool baa guri galana ma sawiran karo.
Ma sawiran karo.
Wax qoyanoo gafuur weynna uu taabtay oo libaax moodo. Wuxuu yidhi libaax baa ku jira meeshii.
Dee waa nin geel jira oo libaax unbuu yaqaanaa, wax xoola ah.
Wuxuu yidhi Geeljira, Allah naxariista, wuxuu hadli jiray, wararad buu yidhi, ma libaax maxaa guriga galay, maxaa baa tahay? Waxaa wuxuu yidhi ninkani gabadhu ka xun yahay inuu kuu soo toosiyey.
Adu aad.
Shaqada daacad kama adu aad buu yidhi. Naabi soo yidhi Geeljire. Xiisna wuxuu yidhi ninka libaax uu qaadi doonaa, bal ka yar warayo uu daba socday.
Daba
Geeljire saa u qatab qatab laydad guriga hay'adda daahisa qataad gashay. Shay dibigii aroori bar lug buu ka lalmiyey, lug buu dhaafiyey. Dibigii yaraa oo isna inta sanka farta laga geliyey diyaar.
Oo heegan ku jiro.
Heega ku jira oo sugaya inta waxaa soo galaya, intuu sanka farta ka geliyey ka noqday ka yaaban yuu u soo galo, lugtu ka tallaabsiiyo.
Lugu waxa ka ritay.
Saad u ridis u yidhi dabkii shid, yuu dibigii ka hoos booday.
Arkaa la isla aaday.
Ninkana u naxsanaa libaax iyo waxna waa loo sheegay moogta, haba aamini waaye, libaax iyo waxbaa loo sheegay.
Aad u weyn.
Saaduu dibiga uga hoos kacay, af labadii u dhawaaqay Geeljire, kir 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 kir, libaaxa iga ridaa.
Dee waa nin libaax sawirtay.
Reerkii jiifay.
Reerkii jiifay.
Dhawaaq markuu maqlay Xiis uu sii cararay isagu, geelii baa aaday. Reerkii jiifay af labaad ba iyaguna dhawaaqeen, kir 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 kir, dibiga libaaxa ka ridaa.
Ayaga dibigoodii oo Iyaga dibigoodii waa u daran.
Daba dibigaa la saaraya oo qaylinaysa. Ruuxna ma sawiran waxa meesha ka dhacay. Qoladani dibigii maxaa ku haystaa? Kir kir kir, reerii oo dhan baa toosh la soo orday.
Waa garta.
Hareeraha lagaga qabtay tooshka, ninka dibigii nabahaya.
Isaga marka wuxuu leeyahay libaaxay kugu soo kicin.
Iyo kugu kicmila dhulku ku nabahaya, dibigiina bacaacdo dhag iyo daan bay soo haya, baqaaqda wuxuu hayaba.
Nafta naga baxa.
Waxaan kuu sheegayaa
Eh?
Sheekooyinka marka sheekadaasi way dheereyd. Geeljiraa soo baxay oo kolkii laga kiciyey dibigii la yaabay ee la arkay nin qaldamay inuu yahay iyo waddada iskaga baxa xiiso, reerkiina ka soo tegey, geelinaan gaadhin oo yaaban meesha wax ka dhacay iyo dada ka soo markaasi muxuu ahaa, markaasuu yidhi xun buu ahaa.
Geeljire iyo Marka geeljire ma ogaado inuu wuxuu dul taagnaa dhagahay inuu Dibi yahay.
Muxuu ogaa? Dadkii waa ka dulqaaday.
Wixii ma ogaan.
Waxaa ku ogaanaya ninka waxbaa ku dhacaya, ninka waxbaa ku hoos kacaya. Arwaaxdaa diday ma wuxuu wax ku ogaadaa jirin.
Ilaahay baa adduunku bixiyey, ogaashiisa maxaa ku
Reer dambe reer galbeed usoo sheeka doonan maayo ogta.
Galbeed waxa umaan reeban.